Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, oo ah guddoomiyaha Madasha Iskaashiga Dalalka Geeska Afrika, ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray kulan 2 cisho ah oo diiradda lagu saarayo horumarinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka ganacsiga dalalka Geeska Afrika. Kulankaani oo ay ka soo qayb galeen xubnaha madasha sida Jabuuti, Kenya, Soo Suudaan, oo Muqdisho ay soo gaareen agaasimayaashooda wasaaradaha ganacsiga, halka dowladda Itoobiya, Eritrea iyo Suudaan ee aaladda fogaan aragga uga qayb galeen shirka. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu weheliyo wasiirka ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Aadan iyo labada agaasima guud ee labada wasaaradood ayaa furitaanka kulanka waxay hadallo guubaabo iyo mahadcelin u jeediyeen xubnaha matalaya dalalka Geeska Afrika ee Muqdisho soo gaaray iyo kuwa habka fogaan aragga uga soo qayb galay shirka. Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa xusay kulankani oo ah mid farsamo inuu lafdhabar u yahay sare u qaadidda iyo isdhexgalka dhaqaalaha wadamada Geeska Afrika. Sidoo kalena wasiirka wax uu carabka ku adkeeyey doorka muhiimka ah ee hindisaha Geeska Afrika oo ka leeyahay kor u qaadidda ganacsiga iyo isku xirka dhaqaalaha ee gobolka, isagoo xusay in Geeska Afrika uu weli yahay mid ka mid ah gobollada ugu hooseeyo ee isku xirka ganacsiga, oo qiyaastii 60% keliya uu yahay ganacsiga dhex maro dalalka xubnaha ka ah barnaamijka Geeska Afrika, xilligan ay jiraan caqabado dhaqaale oo baahsan oo caalami ah. Ganacsiga iyo maalgelintu waa tiirka ay ku tiirsan tahay kororka dhaqaalaha qaran iyo midka goboleed, iyadoo sidoo kale la abuuri karo fursado shaqo iyo horumarineed oo dhab ah oo shacabka anfaco, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo hadal ka jeediyey furitaanka madashan. Kulankan oo noqonayo kii ugu horreeyey ee yeeshaan madasha Geeska Afrika tan iyo markii dowladda Soomaaliya ee guddoonka noqotay ayaa waxa uu muujinayaa sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay la falgalka hay-adaha caalamiga ah, iyada oo la doonayo in la hormariyo dhaqaalaha Soomaaliya si looga maarmo ku tiirsanaanta taageerada caalamiga ah.